Guddigii waan arkay. War odaygii waan arkay.
Koob iyo 10 Warsangeliya iyo 10 Dhulbaanta. Hadda dowladdaasaa dhisan, dowladdaasaa go-aan Ceergaabo ka gaadhaysa, dowladdaasaa askarta qaybinaysa, dowlad baa la dhisan dowlada hartaga laga waa dowlad.
Waxay odhan jireen GE11 miyay odhan jireen talowti G21 miyay odhan jireen?
G21 wey. Ha, Faysal Cali Waraabe inta badan dhihi jiray.
Walaal wayba iskeeneen iyo magacay Kadiyo guddidan wayba iskeeneen kow.
Guddi baa magacaabo.
Wixii marka hadda waxa weeye guddidaasinu inagu daba fadhinaa, guddidaasinu wada leenahay maanta waxaynu nahay Hal dowlad baynu leenahay.
Ayagaa shaqada wada, iyagaa shaqada wada. Ayagaa shaqada wada.
Dowladdeenuna waa G21 wey. Nimankaasaa ina xukuma.
Aadi wey.
Iyagaa Ceergaaba loo daba fadhiisanayaa, iyagaa ma garanaysaa wax walba qabanaya. Ciidamadii ugu horreeyey in kuu sheegi maayey Warsangeli lahaana ma hadda Carmale ka gudbeen, saacado ka hor bay ka gudbeen. Marka guddidaas waa shaqaynaysaa, amar waa qaadasho. Ninkii ka hor yimaada ee Warsangeli iyo Dhulbaantena waxa weeye waa horgal laga hor imanaya guddidaas aynu leenahay ee naga dhexaysa.
Taas cashar baa Shaqa taas shaqaa ka taale, taas shaqaa ka taale nimankaas.
Guddidaasaynu wada leenahay.
Waaya.
Mar haddii reerku isku raacay oo uu wax samaystayna, maanta waxa weeye maxaa lagu gelayaa iyo way kala qaybsan yihiin iyo ma wada karaan iyo sidan ahayd. Horta way soo dhamaatay oo guddidaasaa baabi'isay wixii kale, ciddii kale meel ka qaybaysa. Nimanka Isaaqa haddaan ku noqdo, inaadaan bari oo dhan baynu degnaa, koonfur oo dhan baynu degnaa, waqooyi beri oo dhan baynu degnaa, galbeed baynu la qaybsanaa. Waa marka runta laga hadlayo, waa marka runta laga hadlayo. Buur Madow meelaha arkay waa la soo wareegayaa buu yidhi oo waxaa la soo marayaa, wuxuu yidhi dhulka dhan baa lanaga qabsanayaa oo waa la soo wareegayaa, nimanka loo diragoobo. Tan kale wuxuu sheegay dagaal aan fahmi waaye.
Oo xaggee ka joogaa
Tan kale calaacalkiisa waxaa ku jiray dagaal hadda baaqsan baa jira, Qorluga baa shalay la isku dayay dagaalkan iyagu ay ku hadhay. Anigu oran lahay dagaalka ku hadhay iyaga ee ay leeyihiin waanu gelaynaa, anigu ma baahne, anagu weli baanu dagaalamin. Reerka keliya oo dadka weli oran karaa maanu dagaalamin. Ah, war waa golool miyaa sugaraad garaad oo soo dhaweynaya. Ma dagaalamin reerka qura oran karaa weli waa Harti Ceergaaba aan ku dagaalamin, laakiin nimankani way istijaabiyeen. Maalin walba ay halkan Qorlugud ka dagaalamayaan, awoodooda waa la arkaa, maalin walba waa la baxsan. Caawa waxaa ugu daran Caawa waxaa ugu daranba nin baa wuxuu tegey magaalada yareed ee maxay ahayd, tuulada yareed ee u dhoweyd meesha.
Waa la arkaa. Og og og.
Warniinaa dheemantiin caawaan ogaadayba, Ilaahay baan ku dhaartay, waa soo wada shumuumeen daawasho dee. Ninkii hayaay, ninki waa nin waalan baa laga yaabaa, inaanu ahayn baa laga yaabaa. Adigu anu laakiin waxaan ku Hadduu annaga yahay, hadduu annaga yahay waaba ya.
Oram weeye. Oromadii Puntland ay
Waryaa Ceergaabo, Ceergaabo.
Oromadii wey.
Ah, galool.
Waryaa Ceergaabo.
Ah, galool.
Ninkii boog islaamey. War nambarka 21 idinku miyaa taqaanin? Dee arqaamta ma taqaanin, moogtahay?
Ah.
Waa bilowgii weeye, waa bisika 21 xarafa soo moogd, waa bisika.
Warma bisinkii baa ahaa?
Waa bisinkii, waa 21 xaraf.
Gogoloolow garaad waa ku salaamee.
Baati Adkaanta.
Iyo isaga Faysal baa inoo saadaaliyey.
Haddayba shaki kasii qaadayaanbe.
Faysal baa wuxuu odhan jiray G21.
Soo tan moogta masiibooyinka iyo 21 bisin laga akhrista marka buuraha iyo laga degayey khatarta habeenkii iyo baalaha iyo 21 bisin baa lagu
Laakiin ma xasuusataa, Gololow, inuu Faysal Cali Waraabe odhan jiray G21 uu ku jira, maxaa taqaanaa?
Waa laga hadlinaya, waa laga hadlinaya bilaadanka, waa laga hadliyaa, waa laga hadlinaya. Eeg xilliga tawfiiqdeenna laysku soo beegay day. War ma garas xilligaanu Warsangeli helay day, ile xisaabaha Ceergaabo lagu haystay waxaa ka mid ah labadan qolo weligood heshiin maayaan, moogtahay? War ma garas xisaabaha khaldan ee waddanka lagu joogay baa sidaa ahayd. Maxaanu heshiin weyne haddaba adaa nagu dul xukumay labada iyadoo ustaad nagu dul xukumaysa adigu maaha.
Maya, 30kii sane Ceergaabo oo anagu hadda uma soconno qayb iyo waxaasi ma jirto. Waxa weeye Ceergaabo 30kii sano ee ka dambeeyey baan xukumaynaa, ama xukunkay qaadanayaan ama adar way ka dareerayaan, labada mid uman rabnaa bes.
Waa caynka, waa caynka. Waxaa buur
Ama way dareerayaan.
Bahwadaag.
Wixii laga soo saaray qaadanayaan.
Beesh waxaa cabaad ka dhacaya maarta. War anigu ma Warsangeli ii kala tiri baan ku idhi, moogtahay? Oo Majeerteen goonni u ammaanay oo annaga noo dhaartay. War waxaas.
Maya, markii hore ninkani Dhulbahante dee way si kastay wax ugu dayeen, way ogaadeen inaysan soo taagin.
Odaygu malaha habeennimadiiba ma seexan, salaadiiba wuu soo jarmaaday. Wuxuu is
Warsangeli oo ay islahaayeen, Warsangeli oo ay
Wuu soo jarmaaday saaka. Saaka alasaygu soo jarmaaday.
islahaayeen, ma garanaysaa, waxba ay idinku haray.
Waxaa caqligoodu Isaaq oo dhan baa Ceergaabo ka dagaalamaya. Hadday arkaan iyadoo qof hartihii nala taageera waan waraar dilaacayaanba ka war. War waxaan horta say u fekeraa. Midda kale Ceergaabo yaa nagu xukumi jiray? Maxamed Cali Shiraaba nagu xukumi jiray. Maxamed Cali Shiraay qorantahay ilaa Ceel Afweyn, soo ma ogi?
Ma oga, ay ma oga, ma oga, wallahi inaan ogeyn.
Haa, motherfucker, runti. Ku socda, ku socda, ciyaal baan jiib ciyaarsiinaya, ciyaal yar.
Maya, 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 ilaa iyo Karin Berbere maaragtay waanu soo xidhaynaa xuduudda Ceer Gaaba.
Ku edab daroon mayno, laakiin akhlaaqiyaadkeeda innagu dhul harti leeyahay ninnaba uga tegi mayno horta. War ma garat?
Marinaada dhul harti leeyahay ma rabna anagu, dhulkayagii baan rabnaa, dhulkii xitaa ay berigii hore qateen Ingiriisiga.
Dhulka iyagaa rabnaa mo.
Anagu dhul
Dubays lagu xukumayo, haddii macayeed lagu xukumayo, anigu ninka hartiga xukumaya maba kala jecliso moog. Bishuruud waa inaan nini dooriyo xukumin. War ma garat? Macayeed dee kuwani garan maayaan, aniga quraa garanaya moog. Dadkan xuna kula fadhiya macayeed garan maayaan moog.
Maya, muhiimaddu waa intaa uun.
War aniga Aniga Ceergaada hadda waxaanu ku wada hadalnay macayeed miyaa taqaanii?
Wallaahi waa runtan. Absolutely.
Absolutely bay iska leedahay.
Maya, ma garanayaan adeeradu, waxa weeye ma garanaya ninkii shalay markuu hadlayay Doraad wuxuu yidhi
Baagta waa $1.
Garaadkii markuu hadlayay hadalkiisan ka yaabay, wuxuu yidhi xubeera.
How many dollar use?
Xubeera ahaydoo.
Six.
Markaa aad baan kelmadda uga helo oo ku qoslo. Wuxuu yidhi dad badan buu fariin u diray oo dee albaabkii laga geli jiray reeraha baan ka galay buu lahaa moogta.
Ah, ciyaal baan jiib ciyaarsiinaya, iska sheekaysta, ciyaal baan jiib ciyaarsiinaya.
Haye haye, hore nin laftigaygu
Dadkii xumxumaayo, dadkii xumxumaayo meeshan ku Ay.
sii salaamaya.
Odaygu markii uu Meeshan muxubeeraa malaha wuxuuba ka waday macnaha maantuu baaban jabiyey badayrkii Warsangeliga iyo Dhulbaanta.
Waayahay, Ceergaab.
Maahe xubeeraa macnale ereyga xubeere dooxadani waa dooxadiisu, waa madaxtooyadii Maxamuud Cali Shire Xubeeri.
Ha, ma madaxtooma meesha ay saldanada fadhiyi jirtay?
Maxamuud Cali Shire xaguu fadhihi jiray? Soo xubeere ma ahayn ilaa Laasqoray ceeb bay ahayd.
War waa idin salaamay. War waa idin salaamaad baan idin salaamayaa. Haa, waxa weeye
Saldanadoodaa fadhiyi jirtay.
Madaxtooyadii Maxamuud Cali Shire waa
Anigu sanaag lama kala garanaya, Ilaahay amarkiiyo ku socda ba.
Haa.
Marka
War horta dee waxay noo samaysan waxaan weeyaa tii waxa weeye one one six, waxa weeye t 21. Maasha Allah.
War libax soo dhawownaada.
Halkaasaa lagu gelaya Ceergaabo. Dad badan baa qalbadu jabtay, waa dhawaay. Dad badan baa qalbadu jabtay oo Warsageli Dhulbaanta ma heshiinayaan. Dad badan baa horta niyo calool shuban ku waashay, ma garatay? Oo waxa weeye idoorkiile ma lay maqlaa? Meel wadaa baan maraya xoogaa, waxa weeye mataqaanaa, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, maxay suldaan, ku soco.
Haa, dad badan baa horta qalbadii jabtay, ma garatay? Si in badan baa waxa weeye lalahaa Warsangeli iyo maaragtay.
Wariyaahe Odaygii waxaan isin mataqaanaa shirki galabnimadii ma lagu dhawaaqo?
Garat.
Waxaan si odaygii buurmada habeennimadiiba ma seexan, milo subaxdii buu meyga soo qaatay, milo subaxdii.
Wes, ciyaalo Gabadhay, gabadhay, ciyaalka aan la ballamaya, ragga waaweyn way garanayaan. Ciyaalo, waxaan idinkala ballamayaa waxa Majeerteen hayo innagaa leh. Hadday inagu qalloocatana fadhihi maayaan. Nimankaa waxba ha ka sheegina. Waxaad uga baahataan nimankaa waad ka helaysaan, anaa huba. Nimanku waa walaalaheen. Bolosiga xune Siciidani meelaha la warwareegaya dan ha u gelinina. Siciidani Majeerteen.
Oo dee hadeer libaaxa Laas Qoro isagaaba Warsangeliyay, maxaa eebal ku socon.
Anigu dadka kale idinkalama hadlin, Majeerteen qolkaa laguma soo qaadi karo.
Maya, inaadeer aniguba Warsangeliga saasaan uga codeeyaya Majeerteen inaadeer maalinteenu dagaalkaa gallo ciddii waxayna tartana maalintaasaynu waxa weeye ka jawaab, marka maalintaasaynu ka hadleen.
Ma maqnaan karaan, ma maqnaan karaan. Ah, ma maqnaan karaan.
Maya, inaadeer anigu haddeer Majeerteen ba inaadeer anagu hadda oo isku filan aan aaminsanahay. Majeerteenna waxaan leeyahay
Yeelkood inagoo isku filan waa kayd inoo yaalla wey.
iyagu ha guulaysteen.
Waa kayd inoo yaalla.
Maaragtay anigu haddeer maaragtay dagaal baan ku jiraa. Maya, inaadeer hadda waxaa la rabaa hadda jawaahiir baa bilaabanaysa waxa weeye
War galool adeer warkayga war ma haya, abdhe ku update garaynaya. Waaya, libax ku soco horta, dhamee dhamee isug adeer, waaya hay.
Ah, inaadeer horta horta Hadda waxaa la rabaa jamaahiirtii, waxa weeye horta jamaahiirtii waad arkaysa, garaadkoona la hadlay, wuxuu yidhi jamaahiirtii Sanaag baa loo baahan yahay.
Way ku soco libax ku soco.
Waxa weeye
War waa diyaar nimankaas, waa diyaar nimankaas.
dee Jamaahiirtii Sanaag baa loo baahan yahay.
Waa hore qoryihii qaateen nimankaas, waa diyaar.
Inaadeer ma garanaysa Marka horta haa marka in badan baa waxa weeye horta
Nimankaas horta tiktokarayaal ma aha. Nimankaas horta inaad tiktokarayaal ma aha, dadka tifiyada iyo dhulkaa daawada ma aha. Nimankaas waxoodii booshkoodii iyo way wataan, waxoodii way dhaansan yihiin, istaanbay bay ku jiraan, waaba faraha cuncunaya, faraha cuncunaya nimanka. Istaanbay ku jiraan.
Maya, aad iyo aad Maya, inaadeer horta guul waxa ah.
Shirkii waxa weye halka aynu ku midownay, in badan baa Warsangeli iyo Dhulbaante la xamanayey, in badan baa la meeshiin karaan, iskuma iman karaan, dagaalka Warsangeli maxaa ka galay? Maanta farxad waxa weeye, cid maanta nin walba waxa weye wuu quus goynay, ma garat? Maadaama maanta gacmaha isqabsanay, isku duubanay, farxad maasha Allah. Dee waxa weeye midnimaynu dagaalka ku gelanaa, waynu guulaysanaynaa. Oo halkan arkayay odaygii buquurbud, annagii Warsangeligii wuu kala shaandheeyeyba. Reer hebel oo dagaalami jiray dagaalka kuma jiraan, reer hebel oo dagaalami jiray dagaalka kuma jiraan, Aadan Siciid dagaalka kuma jiro, Dubays kuma jiro, kuma jiraan Gaashaan Burigo annagii.
Waan qoslay. Xabadba xabadiba mayadaa naga dhacday meesha. Horta Sanaag xabad ka dhacday yaa yidhaahdaa inuu nigu odaygu caadi maaha.
Oo wariyaahe.
Odaygu waan
Wallaahi.
Dubaysku waaba reer Boosaasada, iyagu hiil bay ku imanayaan halkaas. Reer Sanaag maahe, soo maaha?
Boosaas anaguba waa degan.
Way, waxaa la yaabay
Boosaas maanta waa degan yihiin, maxaa hiil halkaa ka keenaya?
Anigu waxaa la yaabay Jufu noo kala saaray.
Waxaanba la yaaba odayga balaayada kala barta, odayga waaba ka yaabayba.
Wallaahi odagu waxaa ku yidhi waxa
Anaanba kala aqoon wallaahi Warsangeli waxa uu shubaya waan wada maqlay, laakiinse sidaas ba uma kala xaxafisanin wallaahi Warsangeliga bartamihiisa.
War Warsangeligii oo dhan waxaa ku yidhi hal reer buu ka soo reebay.
waan yaabay.
Wuxuu yidhi reerihii dagaalami jiray baa dagaalkan shirkiba kuma jiray. Waxaad moodaa anigu hadda isaaqa saas, wallahi bilahi inaan saa u kala aqoon. Hadda reer Ceergaabood baan ahay, haddana anigu dee aagga Ceergaabo reer Hafti baan ahay, oo Ceergaabo dee deris baa lahayo, Dooxa Dheer iyo xagga deegaanaasaa ka yimi, moogtahay magaraasa ragga buuraa ka yimi. Haddana wallahi Muuse Ismaaciilka waa laga yaabaa, Muuse Ismaaciil xitaa Garweyn taas waa aqaana. Haddana Muuse Ismaaciil iyo waxaas iyo Garweyn iyo waxaas waxaa haddeeraan TikTok waxa weeye ku arkay. Anigu waxa Habar Yoonis baan u aqaana, yaa halkaa degan Habar Yoonis, ma garanaysa?
Dee anaguba saasaan u naqaanaa, ma annaga anu kala saarnaa. Marka Yusra Harti berigii dambe la baxeen, anagu saasaan u naqaan. Midda kale
Wallahi inaadan waxaan TikTok waxaan anu ku bartay waxa ha marka inaadeer nimankan insha Allah waynu guulaysanayna.
Midda kale Ku soco inaad waa dhamayso.
Ha, marka inaadeer waxa weeye guul waxa inoo ammaanta. Dad badan, cadow badan bay ka farxisay, waxyaalo badan baa soo baxay, cadow badan baa maanta waxa weeye dadka midoobay oo maaragtay Warsangeli iyo Dhulbaanta midoobay. In badan baa layna xawaraya maanta, laakiinse waxa weeye waxa weeye mataqaanaa midnimo maanta haddaynu midownay oo midnimo maanta ku midownay, maasha Allah. Dad badan waxa weeye qalbadu xitaa jabtay, xitaa dad badan oo dee xaggeena oo iskaba xanuunsanaa xitaa maaragtay ay xanuun sii qaadeenba, aan waxba u magacaabaye, garanaysaa, oo waxa weeye
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. War maya, ninkii anigu aad waxaan u bogaadiyey. Horta waxaa jiray markii horeeto xitaa deegaanada mataqaanaa dee Sanaag ku dheeraarsan oo kale, ma garanaysaa, dee xoogaa waxaa ka jiray mataqaanaa dagaalka Ceerigaabo ka hor, dee dadku saa inta badan iyagoo Harti wada degan yahay, dee waa laga yaaba inaan booqasho ugu tagno, laakiin ma jirin ciidamo hadda guurguura. Laakiin hadda maanta ciidamada beesha Warsangeli ama nimankaa Hartay dee waxay joogaan caawa Dibqarax, Biyo Guduud bay tegayaan, Caarmalay tegayaan, Yub baanu tegaynaa. Weliba saldhig weyn laga samaynaya hadda, saldhig weyn oo gobolka Sanaag ay leedahay, oo kan koonfurta ku yaallo ee dhinacan annaga noo ka saaran maahaane, mid kaloo deegaanadaasaa la samaynaya weyn oo saldhigga ugu weyn oo bariga ku yaala. Marka runtii dhul istaraatiiji baanu degannahay. Nimankan maleeshiyaadka ee meesha jooga ee Yusra Harti ee isa soo bahaysay degma Ceerigaabo hadday bannaanka ka difaaci karaan waynu arkaynaa. Marka ha sanadka maanta waxa ay ku faanayaan, ku baqbaq leeyihiin, waynu arkaynaa. Dagaalkaas markuu qarxo baynu arki doonaa awoodooda ay leeyihiin iyo inay wax iska dhiciyaan. Annaguna hadda qorshaheedina waa ku jirnaa, arrimaha iyagana waa noo socdaa. Odaygan robotka ah ee Muuse Cabdalle ee markii hore annaga duurka ku jira ee basaaska ahaa ee dhihi jiray wariyaa maanta Muuse waagii dagaalkii Muuse ee dagaalkii Goojacade halkaas ninkaasi, bal waxaan la yaabay ninkan, ninka hadda muwaadinka u yaqaana, nimankaas kuwii basaasiinta iyo duurka ku jiray soo maahay, oo hadda isaga dhigaya muwaadiniinta dadkan. Waxa kaga daran odaygan Boqor Buurmadow waa kuwii Ceel Afweyn ku shiray, ninkii Muuse ahaa ee halkaas siyaasadiisu aad ogeydeen oo waqooyigaasoo dhan ma garanaysaa, dee systemkuu hayay waad garanaysaa. Maantana fashil buu odaygan robotka cagaha u geli. Meeshu wuxuu ka dhigay Soomaaliya ku daray. Dadka meesha iska jooga weli waa way yaaban yihiin meel loo socdo, sababtoo ah odaygani marka horeba Soomaaliya lacag soo siisay.